Dadweynaha magaalada Burco oo ku bilan dhar aad u bilicsan ayaa subaxnimadii hore saaka u dareeray goobaha kala duwan ee loogu talagalay tukashada salaada Ciidal Adxada ee masaajidada, garoomada iyo goobaha bannaan iyo saylada xoolaha. Hase yeeshee garoonka kubadda cagta oo ay ku tukadeen dadweynihii ugu badnaa ayaa waxaa kala qayb galay tukashada salaada dadweynaha wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji Abubakar Aadan iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo tukashada salaada ka hor dadweynaha halkaasi kala hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Howlihii xabaalaha ilaa iiddii hore waynu soo wadnay, waxoogaa kharasha waanu haynaa oo aan badnayn, oo wax dibadda laga soo diray iyo waxaynu masaajidada ka ururinay, tabarucaad aan buurayn waa haynaa, laakiin waxaynu u baahannahay in intaa ka badan baynu u baahannahay. In waxaanu aad iyo aad iyo aad u jecel lahay in xabaalaha iyo daryeelkooda nagala shaqaysaan.
Waxaan idinku dardaarayaa dhammaantiin, waa ogtihiin maanta mandaqadda aynu ku nool nahay waxaa daafaheenna ka dhacaya. Shalay waa ogeydano Kenya wixii ka dhacay, shalay tadan Addis Ababa ayaa la lahaa waxbaa ka dhacay. Waxaynu u baahannahay amniga waxaa ilaaliya shacbiga, shacbigiinna ayaanu ku tiirsanno amnigaanu ku ilaalinaa. Waxaan idinku gubaabinayaa oo maanta uga faa'iidaysanayaa inaad adkaynta nabadgelyada si hoose iyo si saraba aad u ilaalisaan.
Mujtamacan mid ka badan oo loo sheegi karayaa ama meel intan ka badan isugu timi ma jirto. Waxaanu leenahay ha laga qayb galo, ha laga qaato daryeelka xabaalaha magaalada Burco.
Waddada Ceerigaabo dalkeennu wuxuu ballaaran yahay xagga gobolka dalka ugu weyn. Innagu waxaynu haynaa aanay gaadhayn, iyagu waxay hayaana aanayna soo gaadhayn. Waa nusqaan weeyaan walaalo, waa dhibaatayna haysato weeyaan. Waxaynu dhammaanteen baynugu waajibah ina warba intuu ka tari karayo uu ku darsado. Waddooyinku waa sadaqa weeye, wixii la gashado waa sadaqo, waa sadaqa jaariya ah weeye. Waxaynu isku baraarujinaynaa inaynu aada uga qayb.
Jidadka magaalada Burco ayaa waxaa maanta camiray oo buuxdhaafiyey dadweyne ku labisan dhar aad u qurxoon, kuwaasoo isugu jiray ciroole iyo carruur, dhallinyaro iyo haween, una socday koox koox, iskuna salaamaya ciid mubaarak macal ciideyn. Qiimaha wanka udxada ee loogu talagalay in maanta kale la gowraco ayaa qiimihiisu gaadhay halkii ugu sarraysay, waxaana lagu kala iibsanayey inta u dhaxaysa $110 ilaa $130. Ciidamada amniga ee gobolka Togdheer ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka goobaha kala duwan ee loogu tukanayey salaada ciidal adxada, waxaana la baadhayay dadka usoo diyaargaroobay tukashada salaada. Goobaha laga cabo bunka, shaaha iyo macmacaanka ayaa maanta u muuqday kuwa suuqoodu yahay xaami. Carruurta yaryar oo ay ka muuqato farxad aad u badanay ayaa ku mashquulsanaa qalabka ay maanta kale ku ciyaaraan. Ciid al adxadan ayaa maanta la dareemayay inay ka duwaneed kuwii sanadii hore marka laga eego dhinaca dhaqaalaha iyo dhaqdhaqaaqa. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.